Iyo beledkii nabaday waramay barakiyo badhaadhayo balaayada baa laga mar baradii cilmigee bariga Afrikay bi'adii raxmadiyo beledkii nabaday waramay barakiyo badhaadhayo balaayada baa laga mar.
It's sure that the day will come. Waa Nelson Mandela markii la xiray ayaa uga sheekeynay.
Insha Allah. Waa run, maasha
Waan ku lahaa qofka xaqa ku hadla haddii la caburiyo dee feedhu ka dilaaca.
Waa run.
Maxamed Abi markaa waa matalaadeeni.
2B 2B 2B, maasha Allah. Foorada iyo fotois way leeyihiin dhammaantood, maasha Allah. Allah isbarkeeyo. Anu iskuulka ma dhigan jirin markaan hoose waxaa dhiganay.
Marka hadda uga sheekeynay Maxamed Waa nin qulubta dadka hanta.
Ilaa 7 baa dhiganay.
Muxuu ku hantay? Ma lacag ba?
Jaamacadda wax ka baxayana halkan ka Teacher training baa ku jiray.
Ku hantay xaqa ku hadlay. Waa Mandela.
Kan baan dhigay. Soo ma fiicnina dadaal adeerayaal. Waxbarashadu maad aragtay waa ta qofka maad aragtay mustaqbalkiisa jihaysa. Mustaqbalkii dalkan waa idinka. Haddii la yidhahdana maad aragtay dalka gacanteena ku saxaynaa daayartaas kale waqtiga odayaashuu dhammaaday. Marka insha Allah waan iskaashanaynaa. Waxa ugu muhiimsan inaad ku waaninayaana waa inaad waxbarashada ilaalisaan, waa inaad macallimiinta ilaalisaan, waa inaad idinkuna is ilaalisaan. Haddii la yidhaahdo inaad annagu mar kasta waxaan u dadaalaynaa inaad nolol fiican ku noolaataan, inaad nabadgelyo ku noolaataan, inaad maad aragtay aad mustaqbal wanaagsan aad heshaan oo ka wanaagsan kaayaga iyo kuwii naga horreeyey. Dalkeennuna uu hagaagayaa. Maalmo maanta ka wanaagsan baa soo socda. Rajo fiican baan qabnaa. Maad aragtay intay doorashooyinka iyo maad aragtay dadku ay codanayaanna mustaqbal wanaagsan, rajo wanaagsan baa jirta. Aad iyo aad baad u mahadsiin, waan jecla aniguna.
Hilin bay rabtaa muqda, hubiyay rabtaa sahana, horsada bay rabtaa baaqa, hin jin bay rabtaa wada jir, hin jin bay rabtaa wada jir.